Sanadka waxaanu dabaaldegaynaa inagoo ka mida dowladaha adduunyada lagu aqoonsan yahay ee la aqoonsaday.
Halkudhigga sanadkani waxa weeyaan aqoonsi iyo adkaysi, waxaana iska leh muwaadinka magaciisa la yidhaahdo Kamaal Shaacir.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan maanta jecelay halkan in aada uga salaamo dhammaan shacbiga reer Somaliland oo aan doonayo inaan ugu bushaareeyo inay fooda inagu soo hayso sanad guuraagii 35aad ee xornimada Somaliland. Waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oy maanta u dheer tahay. Sanadka waxaanu dabaaldegaynaa inagoo ka mida dowladaha adduunyada lagu aqoonsan yahay ee la aqoonsaday oo caalamka adduunyada ka tirsanaynu nahay. Sidaa aawadeed maanta waxaa lainooga baahan yahay inaynu si farxad leh oo qiimo badan oo inagoo nabadgelyadeenna ilaalinayna inaynu ugu dabaaldegno. Halka waxaa fadhiya guddidii uu madaxweynuhu xil saaray qabanqaabada dabaaldegga 35aad ee maalintaa qiimaha weyn inoogu fadhida. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, aan aada uga mahadnaqayaa, aan shacbigana u sheegayaa in dhammaan gobollada, barasaabada, meeyarada iyo mas-uuliyiinta kale hawshaa ay si fiican u socdaan, guddiyadoodii ay sameeyeen. Markaa shacbigana maanta kelmaddii ugu horreysay halkan aan ugu baraarujinno, aan ugu sheegno. Aada iyo aad waxaan u salaamayaa bahdan warbaahinta oo iyaguna qiimo badan ugu fadhiya qarankan, maalintana qayb way ka qaata. Aad baan u mahadsantihin.
Ugu horreyn, guddida heer qaran ee golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray maalintan qiimaha iyo qadarka weyn ku leh guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha guduhuna guddoomiyuu yahay, wasiirka maalgashiga, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, barasaabka gobolka Maroodijeex oo intaasi hadda ay madasha joogaan, iyo mas-uuliyiinta kale ee safarada ku maqan ee wasiirada ah. Ka xukumad ahaan iyo ka guddi ahaan, marka koowaad waxa sharaf shacabka u ah iyadoo siyaasaddii madaxweynaha ay guddidu fulinayso, iyadoo xukuumaddii iyo qaranka ka wakiila, in fursad shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo siiyey inay iyaga ka timaado halkudhigga dabaaldegga sanad guurada 35aad ee jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xuska 18-ka May. Kumanaan muwaadin oo daafaha dunida kala jooga oo ka jawaabaya fariinta guddida heer qaran ee xuska 18 May ee wasaaradda warfaafintu baahisay waxay ka soo qayb qaateen halkudhigyada sanadkan la qaadanayo. Halkudhigga sanadkan guddidu ay qaadatay, muwaadinka yeeshay magaciisa waynu sheegi doonaa, laakiin awalan waxaan doonaynaa inaan shacabka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan qaranka halkudhigga aanu la wadaagno. Halkudhiggu waxa weeyaan sanadkan aqoonsi iyo adkaysi, recognition and resilience. Af Ingiriisina labadaa erey bay ku noqonaysaa. Ummaddani adkaysi badan bay jiritaanka qarannimada Somaliland u soo yeelatay, Ilaahayna wuxuu adkaysigoodii ku siiyey aqoonsi caalamiya. Marka halkudhigga sanadkani waxa weeyaan aqoonsi iyo adkaysi, waxaana iska leh muwaadinka magaciisa la yidhaahdo Kamaal Shaacir ayaa halkudhigga guddidu heer qaran ee xukuumadda ka wakiilka ah ee xuska 18-ka May la qaatay. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariintay mar labaad guddidu la wadaagaysa waxa weeyaan inay ku dabaaldegaan calankoodii oo caalamka ictiraaf ka helay, ciiddoodii.
Lana dabaaldegaan ciidankooda gaadiga samayn doona maalinta 18-ka May. Qof kastana dabaaldegiisa isagoo wata waa inuu dayr iyo difaac u noqdaa dalkiisa oo mas-uuliyad ciidan iyo qarannimo uu isa saaraa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay guddidu mahad celinaysaa, siduu wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddidu sheegay, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda qaranka oo kaalin weyn difaaca dalkan iyo dowladnimadiisa kaga jira. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.